Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si kulul u dhaliilay siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse oo heshiisyo iskood ah iskala gelaya dowladaha caalamka, wasiirka batroolka oo heshiis la saxiixday shirkad Imaaraati ah, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si kulul ugu dhaliilay dowladda siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo in ay fashil tahay marka loo fiiriyo dadaalada dowladda ay ku dooneyso in diblomaasi ahaan ay kaga adkaato Itoobiya. Siyaasigan ayaa iftiimiyey waxyaabo badan oo ka qarsoonaa shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay qayb ka tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Madaxweyne Xasan oo lagu tilmaamay qarstuur siyaasadeed iyo danayn la'aan dowladaha caalamka. Soomaaliyana ay mar kale wajahayso mawjad u muuqata in ay garbaheeda kasii baxayaan saaxiibada caalamka oo 30kii sano ee lasoo dhaafay biritaarayay dowladnimada Soomaaliya. Shiinaha oo ka mid ah wadamada waaweyn ee dunida islamarkaana haatan loolan adag kula jira Maraykanka ayaa mar ka mid ahaa wadamada taageerada ugu badan siiya ee Soomaaliya, hase yeeshee waxa ay u muuqataa in maanta aysan haysan taageeradaasi. Sidoo kalena wuxuu la lahaa dalkeenna xiriir ku dhisan wax wada qabsi, kaasi oo soo bilowday tan iyo 1960meeyadii, wuxuuna xilligaas dalka ka fuliyey mashaariicyo waaweyn. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay isbeddelka haatan ku yimid xiriirka labada dal iyo danayn la'aanta Shiinaha ee Soomaaliya, xilli haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Beijing ee dalka China. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in Shiinaha ay mar xarun muhiim u ahayd magaalada Muqdisho ku lahaayeen, islamarkaana uu ku lahaa xarunta ugu weyn ee Afrika, sidoo kalena uu dalkan ka fulin jiray mashaariic waaweyn oo uu dhaqaale fara badan ku bixinayay. Maanta se ay u muuqato in Shiinaha ay dib u degeen. Siyaasigan ayaa tilmaamay in hadda dhammaan ay meesha ka baxeen waxyaabahaasi oo idil, wuxuuna su'aal ka keenay halka uu gaabiska ka jiro Soomaaliya ama dhinaca Shiinaha. Haddaba aan si kooban u yara eegno qoraalka Cabdiraxmaan Shakuur Warsame uu soo qoray iyo sida uu dhaliilay siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Cabdiraxmaan waxa uu yidhi: dalka Shiinaha lixdameeyadii oo uu Soomaaliya kula beritamayey Midowgii Sofiyeetka wuxuu dalkeenna usoo magacaabay Zhang Yao oo ka mid ahaa quburada dunida Carabta iyo Afrika. Safaaradooda Muqdisho waxay ahayd xarunta ugu weyn ee Afrika, waxaana xilligaa ka shaqaynayey 230 qofood oo isugu jira diblomaasiyiin iyo shaqaale. Inkasta uu dhaqaalaha Shiinuhu gaarsiisnaa sida uu gaarsiisnayn sida uu maanta yahay, haddana Soomaaliya wuxuu siin jiray kaalmada horumarin ee Afrika ugu badan. Maanta oo uu Shiinuhu loolan kula jiro Amerika, sidii uma muuqdo oo waa ka 20 iyo dhowr milyan ee ka hadlaya ama dhowr milyan ku maalgelinaya dalkeenna. Haddaba su-aashu waxay tahay, daneen la'aantu ma xaggeenna mise waa xaggooda, ayuu yidhi Mister Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo dood weyn ka keenay arrinta siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Madaxweyne Xasan iyo qaabkay wax wajahayso. Dhinaca kale, wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo ayaa si weyn loogu eedeeyey in ay heshiisyo iskala gelayaan dowlado iyo ururo shisheeye, taas oo khatar weyn ku ah amniga iyo jiritaanka qaran ee dowladnimada Soomaaliya. Marka la fiiriyo wasiirada Xamse uu hogaamiyo, heshiisyada ay galeen waxaa ugu badan kuwa difaaciya amni iyo kuwa la xiriira shidaalka Soomaaliya. Waxaana arrintani ka dhigan tahay in aysan jirinba tallaab kale oo la qaadi karo ama la xisaabtan xukuumadda ah, maadaama heshiisyada ay bateen, suuragalna ay noqon karto in dalkan ay saameyn ee ku yeeshaan mustaqbalka dambe. Waxaana hadda laga digayaa heshiisyo halis ah oo Soomaaliya ay la gashay dowlado ay ugu horeyso ee Imaaraadka Carabta, oo loo arko mid ka mid ah kuwa khatarta iyo halista weyn ku ah jiritaanka qaran ee dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiir ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa heshiis weyn la galay dowladda Imaaraadka Carabta, taasina waxa uu mar kale bannaanka u soo saaray uuna muujiyey ee shaki ku aadan in dowladda heshiisyo qarsoodiya ay gelayso, islamarkaana baarlamaanka aan la horkeyneynin ama ugu yaraan laga qarinayo in golihii sharci dejinta dalka ay ka warqabaan xaaladaha siyaasadeed ee markaasi taagan. Wasaaradda Batroolka Soomaaliya 6 maalmood ka hor waxa ay heshiis la gashay shirkadda batroolka ee Gulfzam Ltd oo ay leedahay dowladda Qatar. Wasiirka ma aanay wehelin madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda, taasi beddelkeeda waxaa weheliyey mid ka mid a milkiilayaasha bangiyada dalkan Soomaaliya, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. 1 malyan oo kooxda Xasan oo magaca dowladda iyo dadka Soomaaliyeed lagu soo qaadayna waa la waxaystay ama la kala qaybsaday, waxaana lagu shubtay akoonka milkiilaha bangiga ee ahaa qofka wasiirka wehelinayey. Kooxda ee dowladda nin kasta intuu ka soo gaaro ayuu boobayaa hantidii dalka, ayuu leeyahay Mister Cali Yare Cali oo arrintan si kooban uga hadlay. Heshiiskaasi laguma qorin bogga wasaaradda batroolka ee Soomaaliya iyo warbaahinta qaranka intaba, waxaana wasiir Cabdirasaaq Maxamuud Cumar si weyn loogu eedeynayaa in heshiisyada quseeya shidaalka uu si weyn ula gelayo dowlado Carbeed, kuwaasoo qaarkood ama qeybtoodba saameyn ku leh dowladnimada Soomaaliya ama ugu yaraan ee lugooya in Soomaaliya ay kor u soo kacdo. Magaca Soomaaliyadii Carta oo Jabuuti ah kusoo heshiiyey awood qaybsiga qabaa'ilka welina ku qaybsata ayaa lagu baxay. Caadi ahaan wax qarsoon ma ahan, safarada wafdiga madaxweynaha beelaha waa la simi jiray si la iskaga wada dhex arko. Haddana waxay u muuqataa in Xasan Sheekh oo si gaara u maamulanayay siyaasaddii arrimaha dibadda hadday u muuqato in gacmihiisa ay kasii baxayaan, islamarkaana wasiiradiisii ay dhinaca kale ka dhuumanayaan oo ay soo gelayaan heshiisyo qarsoodi ah. Taas ayaana ka dhigan shakiga iyo sidoo kale walaaca weyn ee ku abuurmay shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisana waxa ay baarlamaanka si weyn isha ugu hayaan heshiisyada lala galo dowladda Imaaraadka oo loo arko inta badan kuwa khatar ku ah dalkeenna, waxaana Imaaraadka la xaqiijiyey in uu dowladda shisheeye kula gelayo heshiis ah in ay Soomaaliya maalgashtaan oo ay iyagu soo dhex maraan. Hadda waxaa Imaaraadka ay maamulaan oo gacanta loo geliyey arrin la xiriirta maamulka ee lacagaha hawada Soomaaliya, taasoo si weyn ay uga dhaliileen dowladda Xasan Sheekh dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka. Ugu dambeyntiina, arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo hadda meel xun maraysa, islamarkaana Itoobiya ay sii laba jibaartay eedeymaha iyo cadaadiska Soomaaliya ay ku hayso ee dhanka militariga, ayay haddana madaxdeena qaranka weli iska aamusan yihiin. Sidaasoo ay tahayna siyaasad fadhisa oo arrimo dibadeed ma jirto, ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha dibadda. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Marshal Birhanu oo ku sugan Jigjiga, xarunta ismaamulka Soomaalida Galbeed, ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan xiisada kala dhexeysa Soomaaliya. Waa Marshal Birhanu Jula oo hadal ka jeedinayey munaasabad ka dhacday Jigjiga ayaa si weyn u dhaleeceeyey madaxda Soomaaliya, wuxuuna ku eedeeyey in ay la shaqeeyaan cadowga Itoobiya oo uu kala jeedo dowladda Masar. Taliyaha ayaa shaaca ka qaaday inay ka go'an tahay inay difaacaan madax banaanidooda haddii tallaabo loo soo qaado dhankooda, sida uu ku goodiyey. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in ciidamadu ay diyaar garoobeen in ay ka hortagaan wax kasta oo qalqal gelinaya ammaanka, islamarkaana ay difaacayaan dalkooda. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Itoobiya ayaa sidoo kale ka digay waxa uu ugu yeedhay cadowga Itoobiya oo carqaladeynaya horumarkooda, iyagoo kaashanaya caloosho shaqaystayaal iyo qaa'inul waddan gudaha ah, sida hadalka uu dhigay, taasoo uu ula jeedo in Soomaaliyaba ay qayb ka tahay Itoobiya. Waa sida uu qabo ninka ugu sarreeya ciidamada militariga dalka Itoobiya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.